Maxaad ku su-aasha aniga diine waa nuqus labada ilmaadeer nahay. Su-aashu aadna weydiisay diine, aniga diine waa nuqusaysaa. Anaa ka jawaabaya maadaama suu qolku leeyahay martina aad tahay. Kow, waxaad tiri Habar Jeclaa islayn. Horta anagoo Habar Jecla islayn mayna, Isaaqoo dhan baa islaynanaa. Markhaatina waxaa ka addee social mediaha Garxeejisoo la dagaalka waa soo galna iyo arrimaha waxay sameyn inay ixteena kaan rasaaseeyeen iyo waa ka war haynaa. Garxeejis iyo Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo weliba Ciise iyo Samaroon, horta intiiba meesha waa joogaan. Dadka waxba kuma kala seegana. Muurka ka soo baxa, muurka ka soo baxa. Okay, dadka Soomaali waxba kuma kala seegana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalinta ciidanka jooga Qurulugud, maalinta hal nin ku soo biiro, wallaahi waan ka war haynaa iyo bilaahi tala waa la soconnaa. Marka reason aa u tiraad Habar Jeclaa is haysaan oo islaynaysaa maba jirtaba dee. Xaqiiqdan waxay tahay oo hadalka cad waxaan kugu caddaynayaa ina Kaahinoo khudbadaynaya oo Quruluga jooga oo leh ciidankan waa ciidankii qaranka iyo ciidankii madaniga. Ciidankii madaniga kuwa Habar Jeclo weeyaan. Kii qarankana waa la keenay, kii Cisaaq oo dhan baa isku duuban marka iyo Dir Waqooyi baa isku duuban marka qaranka lagu leeyahay. Horta intay waa joogaan, intana waa ku filaannahay oo maarata iyagoo isku duubanoo 33 sano isaaqoo aan dagaal gelin, nimankii qaawiyey 480 nin oo maxaabiista ka haya, 225 gaari tignika ka qabsaday, qaawiyey baan horta nahay. Inta haddeer timina waa ka fulannahayba. Taas waa qodob. Qodob kale wuxuu yahay, waxaa tii nimanka waalwaalan, adeerow, kuwayga waalwaalan lama arkay, ma kuwa waalan Habar Jeclaa la arkaa? Wax waalan Dhulbaantoo soo galay miyaa la arka?
War ii door oo dhan baa waalan.
Ninka Habar Jeclo Ninka Habar Jecla markaa qabanno waashaa. Habar Jeclo gacanta markaan ku dhigno ayuu waashaa. Inta kale waa miir qabaa. Hadday waalan yihiin iyo haddaysan waalnayn, hadday silsila jiidanayaan iyo haddaysan jiidanayn, annaga Isaaq xabad baa naga dhaxaysa. Waxaa tidhi xadkii kuma socodaan. Xadkiinna haddii aan lagu socon, maxaad doonaysaan? Adeer, waxaan doonaya ilaa Low iyo Caddo inaan soo xunno. Waxaan doonaynaa Soomaaliya inaysan kala go'in. Waxaan doonaynaa Soomaaliya inay mid noqoto. Waxaana loo soo xil saaray gobollada waqooyi inaan gacan bira ku qabanno, maamulno sistamka Soomaaliya, dowladda federaalka hoosgeyno. Warkaas makuu dhacay? Joogsanna maayo. Wuxuu yidhi dhilooy ama isku hayn ogolow ama kala hayn ogolow. Waxaan uga jeedaa, weli waxay yeelaysaan ama waa go'nay ku adkaysta ama Soomaaliya soo raaca. Haddaan tee Soomaaliya ka mid nahay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaan qasar laydinku ridin, baastoolad inaan laydinku soo fiiqayn. Laakiin intaan leeyahay waan go'nay, Xabashi baan hoos taganaa, ninka wiilka Soomaaliya, wiilka Xabashi baan ka jeclahay, baddii Soomaaliya Xabashi siinanaa, adeer, waxaas ma shaqaynayaan. Waa islaamiya dhammaantiin ku socda.
Waaye, eeg, waaye, ma caytamayo, waa caytantay, laakiin ma caytamayo kawdhade, ma caytamayo. Waa iscilmiyeysa maan wada hadlaynaa. Wax xanafo iminka naga dhexaysa ma jirto, qoryanos kuma haysano, iminka dagaal kuma jiro, afku ka wada hadlaynaa. Su-aal baan ku weydiinaya. Xasan Sheekh uu kuu diiday oo khariiradii soo saaray, maamku soo saaray, waad arkaysay. Maalinta dhawatee markabka shidaalku soo istaagay Muqdisho, maamku soo saaray, waa arkaysay. Idinkumuu tilmaamin inaa maamul tihiin, idinkumuu tilmaamin, ma garanaysayay, inaa ma garanaysaa iminka goonigoosad aad tihiin, midna idinkumuu tilmaamin. Idinku tilmaamay dhul dhibiyud ka taagan tahay oo weli muran ka jiro inuu dhulkiina uu yahay kawdhade.
Ninka anaa ku xiga
Horta Cabdirashiidika aaya Cabdirashiidina ariikaada qoodhaa xerada eeg. Marka wuxuu eeg maamka waxaa laydin magacaabay ilaa iyo xero, ilaa iyo Warsangeli, ilaa Dhulbaanto. Markii laysku qaaday, waxaa laydin calaamadiyey dhul muran ka taagan yahay oo Puntland borders between the Somaliland and Puntland udhexeeya inaad tihiin oo muran ka taagan yahay. Marka ma waxaa halka inka meel idinka soo galo ma haysataan oo meel dhaqaale iminka idinka soo geli karaa ma jirto. Waxa annaga idinku dhow oo magarasa haddaan wax idin siin jirnay iyo haddaan magarasa dhaqaale idin keeni jirnay iyo haddaan magarasa wax idinku caawin jirnayba, annaga idinku dhow, dad annaga idinku xidhnay oo kama jirtin annaga idinka dhoweyn kawdhade. Marka ma laga yaabe maanta haddii doorashada isbeddel uu yimaado inaan hoos timaadan, ma dhici doontaa? Intaasoo keliya baan ku weydiinaya, Maarshaalow.
Okay, waa mahadsantahay. Dee Cabdiraxmaan Ukay, waa intaasaan gabagabeynaya.
Meesha waa saaran hadalka noo keenay.
Waa soo dhigaya, waa soo dhigaya, waa soo dhigaya, waa soo intaasaan gabagabeynaya, intaasaan gabagabeynaya. Weli horta soo dhawow. Waxaa tiri dispute area la geliyey carradii Dhulbaantay Warsangeli. Horta Soomaaliya dowladda sidaad bar horta 18 gool bay kaga dhacday, 19 gobolka Cayn baa ku ah. Khayradda aad ka hadlaysid Annaga gobol baaba naloo ictiraafay 19 ya 18-kii gobol ee Soomaaliya. Horta 19 waxaa ku ah gobolka Cayn. Horta Allaa kugu duwo. Taas waa qodob. Qodob kale waxay tahay, adeerow, anigu waxaan usoo qaanaa maadaama aan Dhulbahanta ahay, Soomaali aana aniga inaga iga bilaabato iguna dhammaado. Anugu Soomaalinimadayda ninna uma hoos fadhiyo. Soo noqo. Anugu Soomaalinimada ninna uma hoos fadhiyo, ninna uma daba fadhiista. Anugu waxaan aaminsanahay Soomaalida aniga bila aniga nagu dhammaato. Taas waa qodob.
Inaad caadina u doodayo la iscaayi bilaa caleyk. Maska wiilka faqashinina la soo dhaweeya, wiilka reer SSC Khaatumo. Full moderator baan saaraya, hadduu dadka soo qaban kara inaan soo qabto.
Okay, waa soo dhaweynaya.
Ninka la yidhaahdo Moscow, bal inaad qolyihii erir Soomaaliaan nahay hadda ku odhanayaan, bal u deji.
War waa Dhawaay diini diiniya, waa dhawaay saaxib, waa dhawaay.
Arab.
Maska wanaag.
Waa dhawaay, heerta dhammaan waa salaamaya.
Hayanaa soo dhow maska wanaag. Inaad waxaan uga jeedaa, inaadeer, waxaa tiri innaga isku cida oo isku dhow baa tiri. Horta inagu isku ehel ma nihin, isku abtirsiyana ma nihin, isku degaanna ma nihin. Isaaqiya Daarood baan kala nahay, ma garade? Waxaad ka hashay dhaqaalo kuwan Dhulbahantaa baan ahay. Adigoo Ingiriis gumaysanayo anu ninkii la dagaalamaya baan ahay. Waxaan ahay ninka keliya Afrika diyaarad lagu duqeeya baan ahay anugu. Adeerkaa muxuu lahaa? Adeerkaa muxuu lahaa? Qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaa ninkaaga lee hoos tag. Adeerkaa sooma lahayn sidii habar dhali weyday oo dhabta wiil wiil yar ku qaaday oo dhowaan eebba wax siiyey, Ingiriis dhaladkiiyow waa kuu dhagabeelle, xaggaan kaa dhunkadaa? Bal qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniinta, war soo noqo, way iswacayaa dee. War soo noqo, soo noqo, wala waa kula sugayay bilo, waa kula sugayay gabaygaa. Suldaanow, soo noqo.
Soo laabo, Ingiriis dhaladkii xaggaa kaa dhunkada waa kuu dheg, soo laabo ku dhawax.
Soo laabo. Anigu maanta dhaqaale igu faanaya uu leeyahay, ma inaad soo noqoto ma laga yaabaa? Waa bal soo laabo dee. Ee wixii waa iska
Waba soo laabo, soo laabo, wax soo celiya. Isugaba commenti ku soo qoraybe.
Inamada
Dee nimanku Isaaq waaweynaan maaye.
War ila hadla.
Hee walaal.
Walaal, in yar hadalka isiiya, maadaama waan idinka tegayaa, in badan baan idin dulqaadanayay.
Ha tegini haddaan walaal, iska joog haddaad ha tegini, nala joog walaal. Nin baa hodood baa wadnaaye.
Walaal, maad ii yar siisid in yar?
Intaa wadaadee Marshal.
Dee walaal, markaa maxaad ka hadli walaal? Haayete yaad la hadli markaa? Bal ku soco waayahay. Oo ninkii waa soo laabanaya dee.
Kool baan soo kala dhex galay. Marshalo oo Kool dhex galay.
Okay. Okay, waa mahadsan tahay. Dee hadalkii waa anoo hadalkii waa koolka soo kula sugayay, ma garata? Inaad waxaa tidhi haddii doorasho dhaco isbedelayaas inaad hoos timaadaan ma laga yaabaa? Inaadarow, baahi aan kuu hoos tago anugu ma qabo. Waxaad aniga isiinaysid inaad adigu ku dhereg. Hadda dal horoo maray, qarnigii 21aad baa lagu jiraa. Dadku dhaqaale wada haystaan, waa wada hantiilayaal, caalam horoo mara baa lagu nool yahay. Laakiin aan haddaan nin hoos tegaya anigu, markii Ingiriis iyo Talyaani Soomaaliya isgumaysan jiray ayaan cid hoos tegi lahaa. Halkii adigu Ingiriis aad ka hoos tegi jirtay, halkii Ingiriiska aad ka hoos tegi jirtay ee Ingiriisku ku maamuli jiray, anna aan la dagaalami jiray. Xaqiiqa inaad hoos tegi jirtay adeerkaas soomaha ninkii lahaa Ingiriis dhaladkiiyo wuxuu yidhi sidii habar dhali weyday oo dhabta wiil yar ku qaaday oo dhowaan eebba wax siiyey, yaa Ingiriis dhaladkiiyo waan kuu dhagabeellay, xaggaan kaa dhunkadaa? Ninka saa u gabeeya oo nin gaal gaaldhalaya caddaana leh, xaggaan kaa dhunkadaa, soo baahi haysa ma ahayn? Waxaad yeelaysaa, ilaadeerow, wuxuu yidhi teelteel daruuri cilkoo tuto midabkii leh hadday tacshiro oo taageero ciiromlo loo turaa helay tayda noqotaa. Waxaad yeelaysaan, Isaaqow, iscalabsada.
Anuu ninna hoos tegi maayo, ninna ma hoos tegi jirin. Waxaan ahay taariikhda keliya Afrika ay ku faanto. Waxaan ahay ninka keliya lagu duqeeyey diyaaradihii Afrika oo dhan keliya diyaarad qaado, gaaligiinana kaxaysta, isuna keenkeena. Waa islaamay dhammaantiin, sii daaya.
Ah, wareedhe, bal su'aal baan rabay inaan weydiiyo ninka Arab. Maskana soo dhow, wiilka faqshinina la soo dhaweey, bilaa calaykum, haye.
Wararka madasha aad baan u salaamayaa. Dhalinyarada alaha ku kaftamaya, rag iyo dumarba waa salaamayaa. Oo ninkaa Maarshaal waxaan leeyahay, iyo markaad nin weyn tahay aad taariikh ka sheekeynaysa, waxaa fiican taariikhda inaad runta ka sheegtid. Waxaa tidhi waxaan ahay ninkii koowaad ee diyaarad lagu daqeeyo. Taariikhda garan maysid, daraawiishna garan maysid. Haddaadba tidhi waxaan ahay ninkii koowaad, ma garatay ilaah? Meeshii diyaaradda lagu daqeeyey, ciddii lagu daqeeyey sayidkaa sheegay. Meesha ciddii ahaydna waad garanaysaa. Marka anigow faant kuma qurux badna. Waxaa qurux badan markaad taariikh sheegaysid inaad wax qurux badan sheegatid, qaar kaloo aad leedahay inaad sheegatid. Marka anoo ah ninkii diyaaradda lagu duqeeyo.
Caydaruuso qolo Caydaruuso qolo maa tahay?
Inaan waxa
Badiiniyo garad igu xiji, bal ninka laba lagu wada hadlayaa barwaare garad.
Ilaa waxa weeye ninkuu sayidku lahaa niman yahow gaalaha iga raacinahay, ma garat? Nimankii meesha diyaaradda lagu duqeeyey deganaabahay. Marka ninkaa waxaan leeyahay nin weyn baa
Xaggee lagu duqeeya diyaaradda?
Diyaaradda halka lagu duqeeya ma taqaanaa?
Xaggee lagu duqeey, bal sheeg.
Adeer, midhishaa lagu duqeeyey.
Midhisa?